Waxaa xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga si rasmi ah uga furmay shirweynihii 29aad ee waxbarashada dalka oo sanadkiiba hal mar la qabto, iyadoo shirkan ay ka soo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Telaahe Gata, wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Faatax Maxamed Faatax, labada wasiir ku-xigeen ee xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba kulan weynahan oo ay ka soo qayb galeen xubno tiradoodu dhan tahay 450 xubnood oo ka kala socda xafiisyada waxbarashada sagaalka dowlad deegaan iyo labada ismaamul magaalo ayaa waxaa ugu horreyn furay islamarkaana khudbad muhiima ka soo jeediyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay ahmiyadda kulankan iyo sida ay muhiim u tahay ka wadatashiga kor u qaadista waxbarashada dalka. Sidoo kale wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Faatax Maxamed Faatax ayaa isna dhankiisa halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku qotoonta faa'iidada waxbarashada iyo weliba sidii hal meel looga soo wada jeedsan lahaa la dagaalanka jahliga, islamarkaana looga midho dhalin lahaa qorshayaashii waxbarasho ee u yaala guud ahaan dalka. Dhanka kale wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Mudane Talaaye ayaa isna kulankaa ka soo jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayay siyaasadda guud ee waxbarashada iyo barnaamijka kor u qaadista tayada waxbarashada. Ugu dambeyn kulan weynahan waxbarashada dalka oo sii socon doona maalmaha soo socda ayaa waxaa lagaga wada tashan doonaa arrimo badan oo loogu gogol xadhayo kor u qaadista tayada waxbarashada guud ahaan dalka, waxaana loogu soo bandhigi doonaa warbixinada waxbarashada deegaanada dalka, waxaana si ballaadhan looga doodi doonaa caqabadaha dhanka waxbarashada ee dhammaan deegaanada dalka. Ugu dambeyntii waxaa nooga warbixiyey kulankan iyo ujeedadiisa wasiir ku-xigeenka waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdiqaadir Maxamed.
Shirweynahaas oo ah kii 29aad deegaankeenna waa markii labaad ee lagu qabto. Hadda ka hor muddo 20 sano ka hor ah ayaa lagu qabtay. Marka waa markii labaad ee deegaankeenna lagu qabto. Waxyaabaha uu kii hore kaga duwan yahay waxyaaba fara badan oo lagaga doodayo oo lagaga hadlayo ayaa jira. Saad la socotaan, waxaa laga hadli doonaa oo la soo jeedin doonaa riboodkii 2011kii tirsiga Itoobiya ee ku saabsanaa waxbarashada. Waxaa la diyaarin doonaa oo lagaga doodi doonaa qaabka loo wajahayo sanadka cusub ee soo socda 2012ka. Waxaa kaloo isna meesha ku jira oo laga yaabo doodda ugu badan inay ka timaaddo laba qodob oo kale ah: mid uu yahay qaabkii uu dhacay imtixaankii 12aadka iyo qaabkii natiijadiisu ay u soo baxday. Taasaa iyadoo lafteedu u baahan dood dheeraada. Waxyaabaha la rabo in laga go'aansado wixii imtixaanka laga yeeli lahaa yaa iyaduna ku jirta waxyaabaha laga hadli doono. Waxaa intaa dheer oo iyaduna meesha taalla tubta cusub ee waxbarashada oo la rabo dhowaan in la dhaqangeliyo. Saad la socotaan ama saxaafadda kala socoteen, dhowaan waxaa la soo saaray baaq la rabo in lagu dhaqangeliyo siyaasadda cusub ee waxbarashada ee dalka Itoobiya, taasoo deegaanada qaarkood ay reaction ka muujiyeen, ay waxoogaa ka keeneen caqabado ama su'aalo. Taa lafteedana si xal waara looga gaadho shirkan maanta ayaa lagaga doodi doonaa. Muhiimadda uu xambaarsan yahay waxaa weeyaan labada qodob ee ugu muhiimsan ee ah siyaasadda cusub ee waxbarashada oo dood fara badan ka taagnayd, in maanta maadaama loo dhan yahay, bahdii waxbarashada oo dhan ay u dhan tahay, stakeholderska waxbarashada quseeyo dhan ay joogaan, in go'aan rasmi ah laga soo qaato, in dood dhaba laga yeesho, in maalin iyo badh si maad garanaya haddi kadib aan lagu noqnoqonin, aan looga walbahaarin. Shir loo dhan yahay maadaamuu yahay, in go'aanka madambaysta laga qaato ayaa ugu muhiimsan. Innagana deegaankeenna ahaan wuxuu inoo leeyahay deegaanka Soomaalida mudnaan gaaruu noo leeyahay. Saan la soconno, deegaankeennu waxa u badan yahay waa xoolo dhaqato, waa pastoral. Saanu la soconnana siyaasadda cusub way ku jirtaa, laakiinse waxaa ka go'an in sistamkan waxbarashada reer guuraaga laga guuro. Marka annagu ka Soomaali ahaan doodda aan gudbisanayna waxa weeyaan inaan muddo dhow laga guuri karin, sababtoo ah 80% dadkeennu waa reer guuraa, waa reer miyi, waxbarashada aan formaalka ahayn ayay u badan yihiin. Saa daraaddeed istaraatiijiyad cad oo dadka lagu gaadhsiinaya haddii aan la haynin inay footaanbiga sii socoto yaan annagu qorshe ahaan deegaan ku darsanaynaa.
Cumar Maxamed Cali, wararka Saab, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.